Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda Laascaanood oo sababtay in irdaha loo laabo dekadda Berbera, DP World oo ku dhawaaqaysa in ay gebi ahaanba saamigeeda kala baxday dekeddaasi, caalamka oo sharuudo cusub ku soo xiray Muuse Biixi Cabdi si uu u joojiyo dagaalka magaalada Laascaanood, qarax ka dhacay Muqdisho oo faahfaahino laga helayo, ilaamaha ammaanka oo ku dhawaaqay inay fashiliyeen Al-Shabaabka ku sugan Ceelbuur oo iskhilaafay, iyo Jenaraal Biixi oo hanjabaad culus u diray Suldaan Hooleyna waxa uu ka soo diray hanjabaad culus iyo bahdil la xiriira beelaha Daarood magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay xiisadda magaalada Laascaanood oo 3 bilood gudaha u gashay ayaa waxaa muuqanaysa in saameyn ballaaran oo inta badan Somaliland ay isku dayeyso inay qariso ay ku yeesheen qaybaha kala duwan ee laamaha dowladnimo ee Somaliland, iyadoo war cusub oo soo baxay lagu ogaaday in dekadda Berbera ay ku dhowdahay in gebi ahaanba irdaha loo laabo. Waxaana ilaayo haatan jira jahwareer iyo buuq ay keeneen dad badan oo dekeddaasi u xamaaltegi jiray oo shaqada laga joojiyey kadib markii dhaqdhaqaaqa dekedda hoosudhac xooggan uu ku yimid. Shirkadda DP World oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay ayaa shaqada ka eriday ilaa iyo 1000 qof oo ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ahaa ee dekeddan subax walbaa usoo shaqo tegi karay, islamarkaana la sheegay sababtu inay tahay in dekedda dhaqdhaqaaq uusan ka socon oo dadkan aan loo haynin meel ay ka shaqaystaan. Sidoo kale shirkadda ayaa gebi ahaanba hadda waxaa Muuse Biixi Cabdi ay u sheegeen inay doonayaan in saamigooda ay kala baxaan dekedda Berbera, maadaama dekeddan aysan nafaqo lahayn oo dhaqdhaqaaqeeda hoos uu u dhacayo. Sidoo kale eerboorka magaalada Hargeysa ayaa la warinayaa in tallaabo tan la mida uu wajahayo, maadaama tikidhadii qaaliga ahaa ee diyaaradihii halkaasi tegi jiray hoosudhac xooggan uu ku yimid. Sababtuna waxay tahay in dagaalka magaalada Laascaanood uu sabab u yahay guud ahaanba xaaladda dagaal ee Somaliland ay wajahayso iyo dhaqaalihii oo sii burburaya. Suuqii Wajaale iyo meelo kale oo Somaliland ay ka heli jirtay canshuuro aad u xooggan sida suuqa Waaheen ayaa uga sii daran oo xaaladdu jiq uga sii dhigtay Somaliland, iyadoo la tilmaamay in Somaliland arrintan ay usii horseedayso xaalado aad u adag oo daruufo xooggan wata. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa mar kale sharuudo adag ku xiray Muuse Biixi Cabdi si uu u joojiyo duulaanka uu ku yahay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland iyo diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa hab maqal iyo muuqaal ah kaga wada hadlay xaaladda cakiran ee Laascaanood, iskuna dayaya in la baajiyo dhiigga laga yaabo in mar kale halkaasi uu ku daato. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey sida uu ku bilowday dagaalka Laascaanood, isaga oo garaadada ku eedeeyey in ay dagaal keeneen magaalada Laascaanood xilli xukuumadda ay ka rajeynaysay in ay nabadeynta ka qayb qaataan. Madaxweynaha oo ka jawaabay su'aalo ay diblomaasiyiintu weydiiyeen oo ku qotomay haddii ay suuragal tahay in ciidamada Somaliland laga fogeeyo magaalada, ayuu madaxweynuhu sheegay inaanay suuragal ahayn taasi ilaa ciidamada ka yimid deegaanada Puntland ay ka baxaan halkaasi. Taasi ayaa lagu tilmaamay in caalamka ay aad ula yaabeen, islamarkaana Muuse Biixi ay ka dalbadeen wax walba oo dhaca ciidankiisa in uu kala baxo magaalada Laascaanood duleedkeeda inay tahay oo oog uu geeyo, islamarkaana uu dalbanayo sidoo kale wax wadahadal ah markaasi oo la isugu imaan karo miiska wadahadalka, isaga oo sheegay kooxo argagixisa in halkaasi ay ka dagaalamayaan. Muuse ayaana arrintan waxay ku kaliftay in culaysyada diblomaasiyadeed ee caalamka uga imaanaya ay sii kordhaan. Dhinaca kalena, Suldaan Maxamed Cigale Hooley oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxaa hanjabaad iyo bahdilba uu ka soo diray halkaasi kaa oo ku wajahan beelaha Daarood, isaga oo sheegay Daarood iminka wixii ka dambeeya inaan lagu aamini doonin talada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Suldaan Maxamed Cigalle Hooley ayaa waxa uu sheegay in Irir Samaale taariikhdooda marka dib loo eego Somaliland iyo Soomaaliyaba aysan jirin qof xabad xukunka looga dejiyey, balse Daarood ay yihiin kuwa dhahaya cadka waan cunaya ama waan ciideynaya, taasi oo aan la aqbali doonin sida uu hadalka u dhigay. Majeerteen ayuu yidhi 70 sano waxa uu u diidanaa Ogaadeen iyo beelo kale oo Leelkaso ay qayb ka tahay inay ka soo muuqdaan hoggaanka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya haddii xukunka qof Hawiyaha uu qabto aan la soo dhoweyn doonin Majeerteen oo fursad la siin doono Ogaadeen, Leelkase iyo beelaha kale ee Harti. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu u hiilinayo reer Laascaanood, islamarkaana uu ugu hiilinayo inay qayb ka noqdaan guud ahaanba Somaliland oo la siin doono wax allaale wixii tabashadooda, balse inaysan ku dabalumin Majeerteen ayuu u sheegay. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in xiisadda ka socota magaalada Laascaanood uu huriyey Garaad Jaamac oo uu sheegay inuu yahay nin xanuunsan xilligan oo Ilaahay uu uga baryo inuu caafiyo. Markii dagaalka gal uu yiri kadib waa uu xanuunsaday garaadka ayuu yidhi, taasi oo uusan wax caddayna u keenin. Hase ahaatee dad badan ayaa arrintaasi la yaabay. Sidoo kale Suldaan Maxamed Cigalle Hooley ayaa waxa uu sheegay in beelaha Digil iyo Mirifle ay si toosa u taageersan yihiin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya, islamarkaana uu danaynayo in madaxda dowladda federaalka gaar ahaan labada aqal uu kala hadlo sidii Somaliland cod kalsooni ah loo siin lahaa. Beelaha Digil iyo Mirifle xitaa ma maqli karaan magaca Somaliland marka loo eego hadalka ka soo yeeray suldaanka, maxaa yeelay waa dad xilli habeena carruurtooda, hooyooyinkooda iyo weliba waayeelkooda laga soo raray magaalada Laascaanood oo hantidoodii ay uga soo tageen, iyadoo markaasi lagu eedeynayo falalkii amni darro ee ka dhacayay magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeedna Raxaweyn guud ahaanba waxay taageersan yihiin in dagaalka uu ka sii socdo Laascaanood Somalilandna laga saaro, laakiin hadalka ka soo yeeray Suldaan Hooley ayaa dad badan la yaab ku noqday. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay ku halaagsameen Al-Shabaabkii doonayay shacabka saa'imiinta ah in ay laayaan. Warar ka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ugu yaraan 3 ruux oo Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay degmada Xamar Jajab waaxda Jenaraal Daa'uud, kadib markii mooto bajaaj ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa ay isku dayday in xoog ay ku jirto bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Saakay abbaare 7:30 ah. Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Saadiq Doodisho oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in mootada ay isku dayday in xoog ay ku soo dhaafto bartaasi kontarool, kadibna ay soo bursadeen askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, markii dambena ay qaraxday oo saddexdaasi nin ay ku halaagsameen. Qof shacab ah oo goobtaasi ka agdhowaana dhaawac fudud uu soo gaaray, isaga oo sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan islamarkaana aan loo joojin doonin Al-Shabaab ka doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka caasimadda. Magaalada Muqdisho toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa aad iyo aad ay uga soo kabanaysaa qaraxyadii tirada badnaa ee kusoo laablaabanayay ee Al-Shabaab ay geysanayeen, kadib markii magaalada Muqdisho ammaankeeda hanaankii loo sugi jiray wax badan laga bedelay, baraha koontarool ee laga ilaaliyo amniga Muqdishona uu yahay mid isla xisaabtan haatan ku dhisan oo mas-uul kasta oo doonaya in bartaasi koontarool loo gacangeliyo sharuudo adag lagu xirayo. Xitaa baabuurta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan aad loo baaraa. Al-Shabaabka ku sugan magaalada Ceelbuur ayaa iskhilaafay, islamarkaana waxay u kala qaybsameen laba qayb. Qayb doonaysa in magaalada ay difaacaan oo ay dagaalamaan ilaa kooda ugu dambeeya uu ka nool yahay, iyo qayb doonaysa in magaalada ay isaga baxaan oo aysan dagaal ku geli karin marka loo eego xuduudda ciidan ee ku soo wajahan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka socda bariga Galgaduud. Waxa uu yidhi wejigan waa ka abaabul iyo awood badan yahay wejigii koowaad, ciidanka maanta dagaalamayana cadow ma hor istaagi karo ayuu yidhi. Taliyaha ayaa sheegay in 4 maalmood oo lasoo dhaafay ay kusoo jireen howlgal culus oo lagu xoreeyey dhul aad u baaxad weyn oo dhaca xuduudda gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in Shabaab ay ku laayeen dagaal ka dhacay duleedka Galcad. Taliyaha ciidamada ayaa waxa uu sheegay in iyaga oo sooman ay dagaalamayaan, Islamarkaana shacabka ugu laab qaboojiyey in dhowaan ay gacanta soo gelin doonaan magaalada Ceelbuur. Al-Shabaabka ku sugan Ceelbuur ayaa waxaa haysata laba daran mid dooro: waa inay dagaalamaan oo halkaasi lagu laayo cududa ciidan ee xoogga dalka iyo macwiisleydana ay hub badan ka furtaan, iyo midda kale oo ah in naftooda ay u baqaan oo halkaasi ay isaga cararaan, iyadoona magaaladan ay ballan qaadeen Ilaahay idinkii mas'uuliyiinta howlgalladan hoggaaminaya inay soo gacangelin doonaan ciidda inta ka horeysa oo ciidda lagu tukan doono magaalada Ceelbuur oo ah magaalo aad u qurux badan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.